Xukuumadda Somaliland oo sheegatay in ay dishay saraakiishii SSC ee garabka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Cabdi Madoobe iyo 7 guulood oo lama filaan ah oo ay ka gaartay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna tani ku soo aadeysaa xilli cabsida iyo walwalku uu ka duwan yahay sidii hore, lana arkayo dhammaan jiidaha iyo wadooyinka oo siigada iyo sidoo kale boorku uu hawada haysto sababo la xiriira kolayada gaadiidka ee kasoo gelaya cadceedaha iyo jihooyinka kala duwan ee aagga Laascaanood. Muuqaalka falowgaree oo sheergaree, saaxiibada la wadaag. Aana gudagalno guulaha xukuumadda Somaliland ay miiska saartay iyo sidoo kale geerida ay sheegatay ee ku aadan inay ka dambeyso. Muuqaalka like saar, saaxiibadana u sheergaree. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in diriirta colaadeed ay ahayd mid lagu difaacayay qarannimadeeda, wadajirkeeda iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaheeda, lagana gaaray guulo waaweyn oo la xiriira ujeedooyinka dagaalkaasi ay u galeen ciidanka militariga qeybo ka mid ah. Waxayna sidoo kale sheegtay in la helay dhowr sirood oo muhiim ah oo la xiriira cidda la dagaalamaysa iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen. Muuqaalka sheergaree oo like saar, aan gudagalno toddobada qodob ee waaweyn. Bal marka hore, xaaladda magaalada Laascaanood waxaa cirka isku sii shareeraya cutubyada ciidamada ee kasoo ruqaansaday meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, Somaliland iyo deegaanada kale ee la deriska, iyadoo la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen tirada gurmadka. Waxaana sidoo kale sare u kacay walwalka iyo cabsida ay dareemayaan dadka ku harsan weli magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Saacadihii ugu dambeeyey cutub ciidan ah ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland, iyagoo si toosa ugu sii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa taageeraya SSC, waxayna si gaara kaga socdaan beelaha dega aaggaasi, islamarkaana waxay si gaara uga abtirsadaan beesha Cismaan Maxamuud oo horey ciidan dheeraada horey ugu dirtay gobolka. Waxaana sidoo kale weli la sugayaa in ayaguna ay ciidamadooda diraan beelaha kale ee gobolka Nugaal sida Cismaan waa Ciise Maxamuud iyo sidoo kale beelaha la dega. Waxaa dhinaca kale ayaguna kordhiyey tirada ciidamada ee ay dirayaan beelaha gobolada waqooyi oo ay ugu horeyso Habar Jeclo iyo sidoo kale beelaha kale ee dariska la ah, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ugu deeqay cutubyo dhalinyaro ciidan ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka loogu magacdaray ilaalinta wadajirka ummadeed iyo sidoo kale jiritaan ee Somaliland, halka dhinaca kalena ay ugu magacdareen xoreynta SSC. Waxaa sidoo kale jira in cabsida iyo hub aruursigu ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Waxaa intaas sii dheer in xukuumadda Somaliland ay miiska saartay guulo la taaban karo oo ay ka gaartay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagga gobolka Sool. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidankii ku sugnaa aagga magaalada Laascaanood. Haddii aan ku horeyno guulaha xukuumadda Somaliland ay sheegatay ayaa kale ah in ay jebisay jabhad hubaysan oo argagixisaa khatarna ku ahayd nabadgelyada Geeska Afrika, kuwaas oo la xakameeyey dhaqdhaqaaqooda laguna daba jiro sidii loo soo afjari lahaa. Warkaas oo aan kasoo xiganay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. 2, Somaliland waxay sheegtay inay dishay horjoogayaal sarsare oo ka howlgalayay aagga magaalada Laascaanood, iskuguna jiray jamhadda SSC iyo saaxiibada kale ee taageeraya oo ay ka mid yihiin kuwo ka yimid koonfurta fog ee Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan ururada hubaysan ee Shabaab ugu horeeyo. 3, xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay ku qabsatay gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin qoryaha lidka taangiyada iyo sidoo kale lidka dayuuradaha iskugu jira oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano suuga, shilke iyo sidoo kale dhashiikayaal iyo qoryo kale oo qaarkood ay yihiin kuwa garbaha lagu qaado iyo kuwa gaadiidka dagaalka lagu rakibo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay sheegtay 4 inay soo badbaadisay muwaadiniin Somalilandra, kuwaas oo ku go-oonsanaa deegaano ka tirsan aagga magaalada Laascaanood.
islamarkaana laga daabulay maadaama xiisaddu ay sii xoogeysatay, kuwaas oo deegaanadoodii dib loogu celiyey, lana doonayo in la xaqiijiyo muwaadiniinta kale ee ku sugan aaggaasi taageersanna Somaliland iyo SSC inay isku mid yihiin. Shan, waxay xukuumadda Somaliland ay ku faanaysaa in ay burburisay unugyo ciidan ah oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, kuwaas oo ay saraakiil iyo askarba kaga dishay aagga Laascaanood, waxayna sheegtay in ciidankaasi qaarkood ay yihiin ciidanka Gorgor ee Turkigu uu tababaray. Lix, xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in dagaalka aagga Laascaanood uu yahay qadiyad qaran oo lagu difaacayo wadajirkeeda juqraafi ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba. Toddoba, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dagaalkan uu mideeyey mucaarad, muxaafid, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo dareemay in cadaawad weyn ay kusoo wajahan tahay, kuwaasoo u baahan inay gacan iskaga qabtaan. Sagaal, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ay ku guuleysatay in caalamka ay tusto in ay tahay dal nabadgelyada jecel oo doonaya in Geeska Afrika uu noqdo meel amni iyo xasilooni ay ka jirto. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay ku guuleysatay in la xakameeyo in khasaare la gaarsiiyo dadka deegaanadeeda kasoo jeeda ee shacabka ah, kuwaas oo laga fogeeyey aagga colaadda. Waxay sidoo kale sheegtay in xeryaha ciidamada iyo saldhigyadoodaba laga dulqaaday magaalooyinka ay dadka shacabka ku badan yihiin, si jamhadda mooyaane khasaara uunan usoo gaarin dadka shacabka ah. Waase mid taasi isweydiin mudan, maadaama madaafiici lala dhacay magaalada Laascaanood oo dad shacaba lagu laayay. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sheegtay 10 in ay dishay sarkaal sare iyo saraakiil la socotay, kuwaas oo ka socday garabka SSC ee Shabaab, waxayna ku xaqiijisay. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixisay sidii loo xakameyn lahaa loona joojin lahaa dhib walba iyo sidoo kale mashaakil walba oo haysta dadka deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, balse argagixiso hubaysan oo in muddo isqarinaysay ay taasi ku hakan weyday, islamarkaana ay sababtay in la aqoonsado, taas oo ah guul la gaaray. Waxayna sheegtay in si walbaba ha qaadatee ama waqti walbaba ha qaadatee lala tacaali doono sidii mar un looga adkaan lahaa loona soo badbaadin lahaa dadka ay sheegtay inay degan yihiin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ee shacabka ah. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ku faantay in ay diyaar u tahay inay gurmad ay gaarsiiso dadka ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood, islamarkaana uu saameynta ku yeeshay dagaalka ay kula jirto saddex garab oo isbahaystay oo iskugu jira jamhad hubaysan oo xiriir la leh dowladda federaalka iyo kooxo kale, ciidanka dowladda federaalka, Puntland iyo Shabaab oo ayaguna isbahaysiga ka mid ah, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan jiritaanka xukuumadda Somaliland juqraafi ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan. Waxay sidoo kale Somaliland ay ku faanaysaa in ciidankeedu ay awoodooda tooska ah aynan isticmaalin oo ay xakameynayeen tillaabo walba oo keeni karta khasaaruhu inuu sii kordho. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay nabadgeliyo iyo sidoo kale saaxiibtinimo, Soomaalinimo intaba ay ku doonto xaaladda magaalada Laascaanood sidii loogu dhammayn lahaa wixii tabashaah wadahadal. Sidoo kale waxay sheegtay in la aqoonsaday khatar uu lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo ugu dambeyntii ku biiray dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan arrimahaas ay xukuumadda Somaliland ku faantay, dadka gobolka Sool waxay ku tilmaamayaan in ay yihiin kuwo runta ka fog oo ah riyo beena, islamarkaana la doonayo in dadka lagu sii marin habaabiyo. Garaadada isimada iyo odayaasha dhaqanka reer Laascaanood waxay sheegeen in ay diyaar u ahaayeen nabadgelyada, balse arrinta hortaagan ay ahayd in xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Muuse uu hogaaminayo ay diiday in ciidankeeda ay dib kaga qaado aagga Laascaanood, iyo sidoo kale in ay ku gacan sayrtay tab walba iyo qaab walba oo labada dhinac wadahadal ay ku dhammayn kareen. Waxay sidoo kale sheegtay waa bulshada SSC in ay diyaar u yihiin weli in derisnimo iyo walaalnimo lagu wada noolaado, islamarkaana aynan meesha ka bixin soomaalinimadu.
Balse xilligan caqabadda jirta ay tahay in ciidanka militariga Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada SSC, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidanka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen bililiqaysiga iyo sidoo kale qaadashada hantida ay leeyihiin dadka reer Laascaanood, sida in la qaatay hantidii uu lahaa ganacsada inay Jabuutaawi, oo ay sheegeen in ayagadana ay bililiqaysteen ciidanka Somaliland islamarkaana ay daabusheen, taas oo ay tilmaameen inay qeyb ka tahay burburka dhaqaale, midka bulsho iyo midka deegaan ee loogu talagalay aagga SSC. Daawade, warbixintan haddii aad wada daawatayna, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee SSC sidee ayay xal ku heli karaan? Xalkuma ku jiraa labada dhinacba inay xabadda joojiyaan? Soomaali islaynaysa waa nasiib darro. Nabadgelyo.